Warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan qarax culus oo maanta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay aagga xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo ay dhigeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaraxa oo ahaa miino ayaa si gaara wuxuu u dhacay deegaanka Gorof Hareer oo ka tirsan degmada Wajeer, una dhow xadka labada dal, xilli halkaas ku socdaalayeen ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Ilo dadka deegaanka ayaa waxay inoo sheegeen in qarax uu haleelay mid ka mid ah kolonyadii ay wateen ciidamada Kenya, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo baaxad leh. Ugu yaraan ilaa iyo 8 askari ayaa lasoo warinayaa inay ku dhaawacmeen qaraxa, sidoo kalena uu jiro burbur soo gaaray gaarigii ay wateen ciidankaasi. Weerarkan ayaa ku soo aadayay xilli ciidamada Kenya ay wadeen roondo amniga ka dhan ah, kuwaasoo deegaanadu dhadhow xadka Kenya ay dhaqdhaqaaqi xoogan ay ka wadaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada Kenya ay hore u sii wateen socdaalkooda, sida laga soo xigtay dadka deegaanka. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa weeraro kurufa ka dhaqaaqa waxay ka fuliyeen gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan deegaanada u dhow xadka Soomaaliya. Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.